Daawadayaal, Cabdulqaadir Xuseen oo idinleh kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta, February 25, 2025-ka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqchi ayaa meesha ka saaray inay wadahadal toosa la yeelanayaan Maraykanka, isagoo taa sabab uga dhigay istaraatiijiyadda Maraykanka ee ku salaysan cadaadiska ugu sarreeya ee maamulka Trump uu saarayo Iiraan. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in mowqifka Iiraan ee wadaxaajoodka nuclearka uu yahay mid cad, islamarkaana aanu wadankiisu u hogaansami doonin cadaadis iyo cagajugleyn. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa hadalkan ka sheegay mar uu si wadajir ah shir jaraa'id ula qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku ammaanay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa degaanka guulaha ay ka gaareen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxa uu xusay in naftooda ay u horeen ciidamada difaaca dalka, waxaanu wacad ku maray in la cirib tiri doono kooxda Al-Shabaab uu ku eedeeyey inay khalkhal gelinayaan diinta Islaamka, dhibaataynna ku hayaan shacabka, islamarkaana ay burburinayaan hantida qaranka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xaqiijiyey in dowladdu ay ka go'an tahay soo celinta nabadda, xoreynta deegaanada la haysta iyo adeegyada lagama maarmaanka u ah shacabka Soomaaliyeed. Guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho maanta, kaasi oo ay uga wada hadleen diyaargarowga doorashada. Gudoomiye Cabdikariin Axmed Xasan ayaa ugu baaqay ururada siyaasadda inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta rasmiga ah, isagoo ku nuxnuxsaday doorka ay ku leeyihiin mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu ku celceliyey sida ay uga go'an tahay guddida doorashada si in la kobciyo jawiga siyaasadeed oo tartan ku salaysan, iyada oo loo marayo nidaamka xisbiyada badan ee siyaasadeed oo rasmi ah. Kulanka ayaa ka dhigan tallaabo muhiim ah iyadoo ay socdaan doodo iyo khilaafyo ku saabsan xanaanka doorashada oo ay ku lug leeyihiin dowladda federaalka, madaxda mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Wafdi sare oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Ow Cali Cabdi ayaa ku tegay magaalada Ceerigaabo safar looga golleeya xabajoojin iyo isku dhafka iyo qarameynta ciidamo beeleedyo gobolada Sanaag, Sool iyo Togdheer kasoo kala jeeda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa hore u sheegay inuu door bidayo in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafyada ka jira deegaanadaasi, inkastoo ay jiraan xiisada taagan. Inka badan, sida la sheegay, 40,000 oo qoys ayaa Ceergaabo uga qaxay iska horimaadyo dhexmara ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dhanka kale, qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo maamulka Khaatumo ayaa ku baaqay in la iska caabiyo Somaliland, waxaanay ku dhawaaqeen inay wadaan qorshe ay ku qabsanayaan Ceerigaabo, iyagoo Somaliland ku eedeeyey in ay dulmi ku hayso dadka degaanka. Waxaa intaa ku eg warkii maanta oo aad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maantana la wadaaga saxaabtiina. Mahadsanidin.